Wafdigan uu hogaaminayey wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, dhowaan Qaramada Midoobay ee u soo magacowday, ayaa maantay si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo, waxaana guriga martida ee Sharmasheekh uu kulamo saacado badan qaatay kula yeeshay oo saxaafaddu ay dibadjoog ka ahayd madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam. Sidoo kale xubnihii kala duwanaa ee wafdiga James Swan la socday ayaa iyaguna sidoo kale kulamo gaargaara la qaatay golaha wasiirada iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Suldaan Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere. Markii kulanka uu soo gabagaboobay kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii rasmiga ahaa ee laga wada hadlay.
Waxaan ka wada hadalnay arrimo badan oo isagoo ka tacsiyeeyey qaraxii maalin dhaweed ka dhacay magaalada Kismaayo ee ay Hotel Madiina soo weerareen Al-Shabaab, iyo arrimo badan oo guud ahaan siyaasadda waddanka Soomaaliya meeshay maraysa iyo arrinta Jubbaland iyo doorashooyinkii arrimo ku saabsan. Waxaan odhan karaa guud ahaan aragtida isu dhow waanu ka lahayn qodobadii aanu ka wada hadalnay.
James Swan, wakiilka cusub ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya loo soo magacaabay, ayaa gebagabadii isaguna goobta ka hadlay, waxaana uu sheegay in ay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Kismaayo ama guud ahaan Jubbalandba uga tacsiyadaynayo dhacdadii foosha xumeed ee kooxaha nabaddiidku ay ka geysteen mid ka mid a hoteelada ku yaalla magaalada Kismaayo.
President Madobe and I discussed a range of issues regarding security, economic development, and governance in Jubaland. We had a frank exchange on plans for the Jubaland federal member state to select new members of parliament and indirectly elect the president.
Waa markii ugu horreysay ee wakiilkan tan iyo markii lasoo magacaabay ee loo soo magacaabay Soomaaliya uu soo gaaray magaalada Kismaayo, iyadoona kulamadiisa inta badan ay ku tacalluqeen oo ay maamulka ka wada hadlayeen xaaladda amni ee gobolka iyo sidoo kale arrimaha dhaqaalaha iyo arrimo kale oo muhiima oo saxaafadda aana loo soo bandhigin. Aadan Maxamed Salaad, Raadiyaha Telefishinka Qaranka, magaalada Kismaayo.